Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Chers compatriotes de la République de Djibouti, dhammaan reer Djibouti waan wada salaamayaa in salaan qaaliya. Horta inta i taageerta iyo inta maaragtay iideygayga raacsan, runaantii aad baan nii mahadinayaa. Anuu mon idée, c'est pas maaragtay waddankeenu inuu kala googo'o, ummaddeenu inay kala googo'aan, amba qof inaa lagu dul noqdo, amba qof inuu qof ku dul noqdo, target ma rabno. Taas waxaan u leeyahay ummaddu inay cadaalad wanaagsan hesho, ummaddu inay uqdad isku yeelan. Mais peu importe, avec ce régime de Ismaïl Omar Guelleh dictatorialkan, waxa weeyaan waddankeenu halis buu ku socdaa. Waxaan u darayaa amba u soo daray, aan u soo dari doonaana, qofku markuu aqli leeyahay ayuu aqligiisa ayuu isticmaalaa. Dadna aqli malo, waxay isticmaalaan awood iyo lacag bay isticmaalaan. Awood iyo lacagtuna way dhammaataa, amba adaa dhammaanaya de. Par exemple, iminka waxaan arkayay waddanada Carabta, Syria iyo dhulka iyo waxa ka dhacaya. Videoyaal baan hoosta nii soo dhigay. Askarta reer Jabuuti, weliba kuwa dadka torturinaya, kuwa dadka xoog u sheeganaya, kuwa aqalada galaya dadka ka soo jiidanaya, kuwa dadka camburinaya oo Ismaaciil Cumar daraaddeed u hadlaya oo Ismaaciila cayn, Ismaaciila ka hadlin, waddanka ka hadlin leh, isagunbaa wax garanaya, inagu waxba ma garanaysiin, beed baa tiin dadka kule ee dadka dilaya, dadka iska xidhaya, amba maaragtay kuwan awoodda maaragtay maaragtay locaux-ga, amba kuwa biroyaasha fadhiya, directeur, amba waxay doonaan ha noqdaane, dadka awood u sheeganaya ee cadaaladda ka dambeyn, ee bilaadinimada ka dambeyn, amba wadannimada dalnimada ka dambeyn iyaan videoyaasha u soo dhigay. Waxa weeyaan waa dhulka Carabta dadkii la tortureeyey, dadkii la dilay, dadkii maarata la dhibaateeyey, faamiigoogii iyaa maanta dadkii eeligii yaa lasoo qaqabanaya oo Syria sidaa loo galaya. Waa run, dad bay intay xidhaan god ku tuuraan ayay rasaas la dhacayeen ee xaggaa nafta kaga qaadayeen. Waxa weeyaan dowladdii imika timidana waxay ku idhaahdeen, war waan sisaamaxnay, dhibaata ma jirtay, waddanka soo gala baa lagu. Marka waddan soo wada galayna qaarna waa la qabtay, waayo dadkiibaa jooga dadkoogii la dilay, dadkiibaa jooga dadkoogii waayey, dadkiibaa jooga dadkooga la tortureeyey oo handicap laga dhigay, dadkiibaa jiga dadkoogii dhinac laga tumay yaa jooga oo kule ma ninkii shalay saa noo galay baa maanta waddanka soo gala leedahay, oo iyagii baa gacanta buuta u qabsaday. Marka waxa weeyaan, nacam, dhibaatadu ogow, maalin Ismaaciil uu kaa qaban baa jira dhibaatada ummadda reer Jabuuti u geysanaysid, maalinuu rajiimkan Ismaaciil Cumar Gelle uu kaa qabanayn baa jira. Marka waxaan leeyahay, war askarta reer Jabuuti, weliba booliiska iyo jaandaaranka iyo maaragtay SDSta iyo kuwa kale isna dhinac dhinac ordaya, shaqada loo dirsanaya iska ordaya una dadka awoodda u sheeganaya, war awooddan rejiimkan beritoole u dhacaya hadduu Ilaahay idhahdo, insha Allah. Laakiin waxa weyan inagu, war hadhow ma aniga ma ahayn iyo hadhow waan khaldamay, wax kaa soconaysa maa. Haddaan kuu sheegaynaa, haddaan videoyaal kuu soo dirdiraynaa, war ummaddan aad garaacaysid, aad dhibaysid, aad meel walba ku xidhanaysid, dad bay ka dhasheenay, waddan bay leeyihin, cadaalad bay leeyihin, cadaaladiin iyo dadkiina waa afduubateen. Laakiin maanta inigaa wixii oo dhan noqday, laakiin hadhow nigaa daba imani, maalin baa imani waxaad aad samaynaysid kugu samayn doonaan ee qofna kaa qabanayn. Si adigu maanta adi waxba lagu odhanayn iyaa maalinta iyagana waxba la odhanayn. War taa intay iman, war ummadda gacantaada ka laabo, war ummadda cadaalad sii. Weliba waxaa u daran kuwa maxkamadaha fadhiya ee toltol iyo qabiil iyo lacag dadka ku xidhaya iyo connaissance dadka ku xidhaya. War inaguna ka joogsada. War Ismaaciil maalin badbaadinayn baa jira.
Amba awoodda ni badbaadinayn laska daba imanayaa jira. War ka joogsada, ummaddii waa isku calool xumaatay, ka joogsada. Ma waxaad aragteen l'indépendance de la République de Djibouti afar meelood iyo shan meelood lagu kala dhiganayo? Waa qorbihii. Qabiil walba wuxuu leeyahay anigu ma rabo qabiilkaas. War waddanku waa kii mid ahaa, war dadku waa kuwii mid ahaayeen. Goormee qabiil qabiil loo kala baxay? Calanku maa qabiil qabiil ayaa loo kala saar? Nin walbaba qabiil buu maaragtay. Il y avait pas ça. Reer Djibouti meel walba ay joogaan, l'indépendance de la République de Djibouti way isku wada iman jireen, way feeteen jireen. Goormee maanta la kala babaxay? Taasna waa mid hadda timiday. Nacam, waxay ku tusisaa caloolxumada laisku hayo. Peu importe, insha Allah khayr bay noqoni, laakiin dadka gumaadaya ee qabiil iyo awood iyo wax walba lacag sheeganaya, maalin bay dhammaan, waa la iska daba imani. Waa mid weeyaan. Waa video baa hoosta nii soo dhigay si dadka Syria loo galay iyo dadka dhulka Carabta sida lasu galay ayaga iyo wadanada kale. Waa wax nigaa daba iman doono, waayo qofkaa dishay, qofkaa xidhatay, qofkaa noloshiisa baabiisay iyaa ku daba socda, amba dadkiisa ku daba socda oo kaa hadhin. Wax kaa hadhaya maaha. Weligaaba awoodoodu, awooddaada hadday u badan tahay 10 sano ma dhaafayso, 15 sano, laakiin way kaa daba imanaysaa. Maalintaa waxay noqonaysaa maalinta adduunku kugu waalan ee kugu daran bay noqonaysaa. Ma sidan baa ii dambeysay yaa kugu dambayn? Adoo kaba lagu qaadayey, bacda lagu qaadayey yaa kugu dambayn? Maanta ma sidan baa igu dambeysay? Dhulka lagu jijiidi oo qofna maalinta lagaa qabanin. Waa mid weeyaan. Haddana mid baan ku celcelinayaa shicibka reer Jabuuti, mar walba waan ku celceliyaa. Waxa weeyaan horta war meel walba dhibaato waa lasu geystaa. Dadku markay dhibaato geystaan ee awood sheegtaan ee dad maamulaan, way baxsadaan. Dadkii dilayn, dadkii dhaawacayn, dadkii wax u geysteen oo dhan way ka baxsadaan, waayo dhulkaabay tegaan oo iskaga noolaadaan. Laakiin mid weeyaan, dhulkaa markuu tago ku noolaan karin mid baa jirta. Ani haddana nigu celcelinayaan, uma hadhayo. Waxa weeyaan reer Jabuuti, war qofka aabbahaa dilay, qofka hooyadaa dilay, qofka walaalkaa walaashaa dilay, qofka faamiiga adeerkaa wixii kuu dhow amba wixii jaarkiina dilay, war waxaad u samayn karaysiin, war amba waxa aad samaysan kartiin, waad video duubta, war audio duubta, war taswiirta, war qofka niqaaday magaciisa saddexan, wuxuu ka shaqeeyo, wuxuu qabto, aneeguu bilaabay, aneeguu uu baxsaday. War qofkan hadduu maxkamad ka shaqeeya, xitaa ka maxkamadda ka shaqeeya, wuxuu nuyo xakumay gardarro hadday tahay, hadduu qabiil tahay, hadday lacag u qaatay, war wax walbaba sameeya, document sameeya. Berritoole raggan hadday baxsadaan, hadday Canada galaan, hadday Maraykanka galaan, hadday Yurub galaan, hadday Turkiga galaan, meeshii ay galayaan sidaa berritoole looga daba tago. Parce que là tu l'as en preuve, walaalkaayoo la curyaamiyey, walaalkaayoo la dilay, walaalkaayo amba faamigaaga amba aabbaha amba hooyada, wixii dadkaagii dembi loo geystay. Il faut avoir un preuve avec vous et là tu peux défendre ton famille. Qofkaas waa ka dabagali karaysaa, meeshuu galaa ka dabagalay. Marka lorsque tu l'as un preuve complet, dacwaddu si fiican bay kugu furan tahay. Mais laakiin sans yurba qurbaha hadday xabad evidence waxa la dhahdaa amba caddayn, keeskaagu hadduu ka maqan yahay, waxba kuma qabanayaan. Waxay ku leeyihin waxba kuma qaban karno, baske waxan baa sheegatay, wixiina waxba kama jiraa, warqadii ma haysa. Waa loo baahan yahay warqadihiina haysta. Haddaad inagu iman kareen, qofka markuu soo baxsado, war waxaa jira faamigiisa. Iminka ja markii Syria intii maaragtay Syria la googooyey, videoyasha daawada xagga hoose innagaa nina dhigay, kuwa weliba askarta ee reer Jabuuti dadka tortureynaysa Ismaaciil moodaya Ilaahay. War xagga hoose eega, inaga taa nii message nii tahay. Hadhow noloma sheegin, hadhow anagu waxba kama ogin oo odhanna. Markaa reer Jabuuti innagaa nii soo noqdee, raggii Syria iyo dhulkii Carabta iyo Libiya dhulkaa wada baxsaday, Jarmalka iyo dhulkaa iska wada dhiibay, way wada baxsadeen oo waddankoogii ku wada noqdeen. Waayo xadhigga xaggaa ma karayaan, xadhigga qurbaha ma karayaan. Xadhigga qurbaha waa la isnaagaysta haddaa xoog lahayn, haddaa awood lahayn oo xoog lahayn waa lagu naagaysan. Amba waa inaad nin noqotaa qof ku tegaya, qof xagga haddaa ku dhex dishinna waa xabsi daayin baa sii noqonaysaaba. Haddaad awooddii laada iska celin karaysid dee, haddii kale naag baa ku dhex noqoni. Way garanayaan.
Marka waa inuu baxsadaa oo waddan kale u tagaa, waa laga daba tegi, amba inuu Jabuuti kusoo noqdaa ku dhintaabay noqon. Waayo wuxuu geystay Jabuuti lagaga jaraabay noqon, uu yidhahdo war Jabuuti baa laygu dhaa laygu dilo, uu noqdo, soo noqdo Jabuuti. Marka waxa weeyaan warqadihiina haysta, dhibaatadii qofkii nigiye, procureurkii hadduu yahay, booliiskii kii qaaday, gendarme-ka hadduu yahay, SDS hadduu yahay, wax walba qofkii qaaday, video haddaad ka rashid duub, taswiir, maarata audio duub, pour que un jour inaad qofka faamigaaga dhibaateeyey qurbaha uga daba tegtid. Ismaaciil berritolu rejiimkiisu dhacaya ninkan. Il a utilisé dadkan, uu isticmaalay dadkan, uu baabiiyey waddankii, uu baabiiyey économique waddanka, uu baabiiyey notre pays politiquement, socialement, économiquement, wax walba waddankeenu infrastructurement waa diginta weeyaan, walaalayaal. Marka ninkan berito lama défendeynayo. Nimankan maanta wada qabiilka waddanka wada maamula, iyagu is wada noomeeyey. Mid baa nii soo diray weliba, wuxuu ku lahaa: "Anigu nin wax bartay baan ahaaye, nin wax walaalkii baa iga hordishay," ayuu ku lahaa. Maxaad haysataa? Bac ba maba haysatid adigu ye, t'as même pas ton bac, haddana dadkaa torturenaysa waa dilaysa. T'as tué devant moi, walaalkii baa horteeda ku dishay ku lahaa. Intaana u qaraxsana. Bal daawada af Carabiga inta garanaysana, inta kale nili turjumaan, bal daawada. Marka élus locaux-gaan sheegaya, maxkamadan sheegaya, askarta reer Jabuuti dadka dhibaysaan sheegaya. War waxaan baa nii dambeyn doona. War ummadda reer Jabuuti waa yar yihiin. Ninkan 1 million dad gaadheen buu maamuli kari waayey. Il est faible, Ismaïl Cumar Geelle. Il est corrompu, Ismaïl Cumar Geelle. Waa tuuga dalka ugu weyn Ismaaciil Cumar Geelle. Ani waxaan oran karayaa ce monsieur waddankaygaan ka garanaya inuu yahay mort vivant. Waddankaygaan ka arkaynaa Ismaaciil Cumar Geelle siduu yahay. Waa mort vivant, ce monsieur. Qof dhintay weeyaan, baktiyey oo iska socdoon weeyaan. Waddankeenaan ka arkaynaa siduu yahay. Marka ce monsieur qofkii qof u tortureeya, qofkii qof u xidha, qofkii qof awood u sheeganaya ummadda reer Jabuuti, waa reer Jabuuti awooddiina haddeed haddaa kici kari weydin sidii Carabta dalkiina u dhiman weydin ee raggan dhibay saa u qaqaban weydeen, war au moins evidence, wax maaragtay preuve haysta, warqado haysta. War walaalkay adaa xidhay ma adaa xakumay haa, warqada isii. War adaa walaalkay qaaday ma aha, magaciisa saddexan wixiisoo dhan qorta, qofka meel dhigta, taswiir calaa wasan haddaa karaysiina taswiirta meel dhiga, wixiisoo dhan sidaa beritoole. War xitaa gabood warqadda xillu ka soo baxay xituu la geeyey warqad ka soo qaata gabood. Waxaasoo dhan waxay taraysaa waa evidence. Qofkan beritoole élus locaux-ga hadduu yahay justice département ka shaqeeyo, hadduu yahay police amba gendarme hadduu amba SDS, sidaa beritoole hadduu baxsado laga daba watago, war ninkan sidaa buu faamigii ku sameeyey. C'est rentable, wallahi billahi, cir kale la tegaya. Il faut pas laisser votre famille dhiiggiisi iyo maaragtay noloshiisi, amba hadduu dhintay hadduu nool yahay, sidaa ku daynina. Au moins warqadaha iyo videoga iyo waxaan bal urursada. Wax kale haddaa kari weyn sidaa ragga beritor looga daba tago. Iyagana dignin baan siiyey anigu: war ummaddanaa tortureynaysiin, ummaddanaa dilaysiin, ummaddana meel maalinta aad baxsatid futada aabbahaa gal, waa lagaa soo dabagalay, waa lagaa soo jiidan, waa lagaa soo qaaday. Warqadaa la haystaa, video baa la haystaa, wax walbaa la haystaa, waa lagaa dabagalay, waa lagaa soo dabaqaaday. Bila aadan dhiiggiisa oo reer Jabuuti xaqiisa intaad baabiisay amba Ismaaciil Cumar Geelle u baabiiyey, adigu kuma dultumanaysid. Wallaahi billahi ma ku dhartay, futada aabbaha haddaa gashay waa lagaa soo saaray, meeshay doontaa noqoto. Dili reer Jabuuti, xidh reer Jabuuti, wax kasta u sheego, awooddan u sheego, laakiin maalin baa lagaa dabagalay. Marka reer Jabuuti ugu yaraan warqadihiina haysta. Vous êtes éduqués, vous savez tous aujourd'hui, wax nigaa baqan ma jiro, wax nigaa maqan ma jiro. Il faut avoir le évidence avec vous. Awooddiina taa una noqoto, warqadaha na siiya qofka wax u geysateen, warqadihiinu gacanta ku haysta. Marka Syria eega waxa ka dhacaya, dhulka Carabta eega wax ka dhacaya. Jarmankii meeshay doonaan bay u baxsadeen. Waxaa lagu yiri markii la dacweeyey way baxsadeen, baaskii xagga xadhig ma gali karayaan. Raaxadii xagga aqal uu ka iibsaday lacagtuu samaystay ma jirto. Dib buu Syria ugu soo cararay, dib bay wadanadooda ugu soo carareen, waa laga qabtay, meel ay tegayaan ma jiro. Dhulkanna haddaa lagu xidho waa haddaa leader tahay, président iyo wax haddaa tahay ba adduunka lagaa tusi tele mooyaane. Haddaa normal qof caadi iska tahay, saaxiib, dadka caadigaa lagula xidhayaa, godkaaba dadka lagula gelin. Ilaahay baa leedahay dhulkan. Marka reer Jabuuti, nacam, naxariistuu na tusi waayey Jabuuti.
Amba xaquu respecteen waaye, hadduu juge yahay, hadduu police yahay, hadduu gendarme yahay, hadduu SDS yahay, walaalayaal, hadduu xitaa askariga mee waxba loo dirsanay awood nii sheegana yahay, hadduu maaragtay élu local u yahay, awood nii sheegtay. War videoyaal waa nii soo dhigay, xagga eegta dadka waxay ku sameynayaan. Sidaasoo kale ku sameeya, daba socda reer Jabuuti, abaqanina reer Jabuuti, warqadihiinu gacanta ku haysta. Eegana digniinta waa ka waan u sheegay. Marka waxa weeyaan hadha waa odhan, waxaa la yidhi doqonka usha waa lagu garab jiidaa, hadduu fahmi waayo waa lagu jiidaa. Marka reer Jabuuti khayr baan nii rajaynayaa dhammaan gebigin. Anu nima kala saarayo, laakiin markay xaq tahay waa xaq. Ilaahayba muslimiintiisa uu jecel yahay, kuwa u tukada uu jecel yahay, kuwa isaga barya uu jecel yahay, laakiin dembigay sameeyaan uu ka jaraa oo cadaab buu kaga jaraa, markaa buu jannada geeyaa. Soo maha Ilaahay? War qof kasta dembigiisa u qaadan, qof kastaba wuxuu geystay adduunka haddaa lagu qabto markuu rejiimka bedelmo uu qaadan. Markaa reer Jabuuti mid un baan sheegayaa: warqadihiina, fiidiyoyaashiina, oodiyaashiina, wax walboo dhaca, juujkii xakumay, booliiska waan ku celcelinaya walaalayaal, haysta. Parce que anu xaggan baan ku arkay, xaggan baan ku arkay, wallaahi bilaahi, maxkamad waxaa loo yeedhay islaanteedaa loo yeedho, lagu yidhi dad baa jira 12 personnes saa loo fadhiisiyo. Ma maxkamaddu markay qofka xagga u diri kari weydo, islaanteedaa loo yeedho, lagu yidhi kaale kuwaa noqo, iga daayba tiran ma karay mey waa noqonaysaa lagu lagu qasbay noqotay. Markaa baan fadhiyay maxkamadda, iyadaa u raacay. 130 sano yaa lagu xakumay nin Liibiyaanaya, 130 sano. Dad intuu soo dilay Libiya markuu Qadaafi joogay xaggan usoo baxsaday, aqal buu lahaa, wax kastuu lahaa, wixii oo dhan. Weliba sidee lagu sameeyey? Wallaahi billahi waxa lagu sameeyey, nacam, avocat kolba waa la sii deynayey, hawadaa la yar tusayey, waa la soo celinayey, bil baa la yar xidhaa, haddana waa la sii daayaa, xaafadiisa 2 bilood fadhiyaa, haddana bil baa lagu xidhaa, wuu ooyiyey. Nacam, lacagta xitaa sidaa lagaa dhameynayo, avocat kolba wuxuu ku oranaysaa lagu sii daayo, intaa waa inaad bixisaa 100,000, intaa 100,000 oo dollar. Ilaa wuxuu gaadhay aqalo, laba aqal buu lahaa, inuu iibiyo, uu xaraasho siduu dibadda inuu jarjoogo. Markuu aqaladii xaraashay, wixii oo dhan xaraashay ee laga cunay, ee carruurtiisii meel ay galaan ee waayeen oo kala geeyey, ayuu de marka dambe xaguu lacag ka keenay? Xaguu ka keenay de? Markay ogaadeen lacagtiina ka dhamaatay, yaa lagu yiri imika waxaan ku xakumnay 120 sano, iska gal. Evidence bay la yimaadeen, caddeyn inuu ninka ka dambeeyey faamigigu inuu dilay gabadha. Wuxuu dilay aabaheed, islaamna inankeedu dilay. Xaggan buu joogay Minnesota, wallahi billahi, Minnesota lagu xakumay, 120 sano yaa lagu xakumay. Kuwii jurygii baa yidhi waa guilty ninkan, wahaa uu maaragtay, waa guilty weya ninkan ilaa fay 120 sano. Dadku runta way ka baqaan dee. 120 sano waa la xidhay. Waa markii aqalkii wuxuu koont ka dhigtay laga cunay, aqaladii labadii uu iibiyey oo lacagtii laga cunay, looyaradii laga dhameeyey, yaa la yidhi ninkan hadda waxa ma haystee, iska xakumno. Alla xakumay. La justice, c'est ici, c'est comme ça. Même Europe eeg, away inankii bahalkii, inankii Mobutu iyo kuwo kale iyo dhulka soo wada cunay, avocayaal markaa la qabsadeen, lacag laga cunay, lacag laga cunay, laga intii ugu dambeysay markaa Swiss banka lacagtii laga soo saaray, laga cunay, laga dhameeyey, ilaa iyaa lagu yiri monsieur de xadhigga iska galde. Ilaa qaar carareen wadankii ku noqdeen ee waddankooga lagu dhex dilay. War waxaa xitaa dibadda dhiganaysa waa lagaa daba imanayaa. Canada waxay ka dhacdaa Canada haddaa proof haysatin, aaway kuwa Hindiya waa dembi ku soo galay ee soo baxsaday Hindiya ee Canada jooga? Reportaajyada YouTube-ka daawada. Aqaladii bay xaraasheen, restaurantyaal bay islaamo ugu fureen, xitaa way xaraasheen. Siduu nacam u nafiso, u nafisi kari waayey. Markaa waxaa laga xaraashay ee laga dhameeyey, ilaa waa lacagu soo xadee, yaa markii dambe lagu yiri monsieur intaas ka gal. Hindiya u cararay oo yiri Hindi aan ku dhiman saaba ay dhaantay, oo carruurtu islaantiisa ku cararay. Waxa weeyaan dadkan waxay moodayaan waxayna meel dhigdhigteen inay hadhow tole ku noolaan doonaan, way sidii ismoodayaan. Waxa weeyaan waa aqli dari, laakiin qofka kaa horeeya in wadanka ku nool il comprend le système. Marka anu mid baa nii sheegay reer Jabuuti, markaa siduu ninkan ay ugu noolaanba xagganba waxaa kaga hortegi kartiin waa inaad la timaadiin caddayn. Caddaynka markaa walaalka, hooyada, waan 100 goor baan ku celcelinaya, war soo qaata, ka dabagala futada aabi, ka dabagala maxkamadaas meeshuu waddanku joogo, hubsada, ka dabakala. Faamiya haddaa leedin, faamiga u dara, faamiga baa furi kara doosiyega. Walaa lacag la soo baxsaday, walaa dad dambi u geystay, markaa laga xaraasho, laga dhammaysto, isagana waa la cuni doonaa marka dambe. Marka insha Allah khayr baan nii rajeynaya reer Jabuuti. Abaqanina, abaqanina reer Jabuuti, toosa, awooddiina warqada ha noqoto haddeed.
Waa kici weydeen sidii Carabta, waa iska celin kari weydeen, awood baa nila sheegtay. Generaal Zakariya rasaas buu dadka ku aa inankiisuu keentay. War meesha inan inan iyo meesha ma waa maxay? Meesha waxay noqotayba Jabuuti jaga qof iska leeyihiin bay noqotayba. Inankiisaa keenaya, kan kale inankiisuu keenaya. War saasay pas un pays ça. War Ayatollah Khamenei eeg Iran, saddex rag buu soo doortay odaygu Cali Khamenei. Inankiisa kumuu darin dee, kumuu darin. Tu es faible buu ku yidhi. Hadday dhanka diidda tahay, hadday dhanka hadalka tahay, hadday dhanka waxtala kasta, tu es faible buu ku yidhi, mon fils, ma geli karaysa meesha. Waxaa la doonaya rag ad adag, raggan baa ka adag buu yidhi. Raggaas trois rag buu doortay. Un leader, c'est comme ça. Il choisit pour son peuple, pour son pays, quelqu'un qui défend le pays et le peuple, un leader buu doontaa. Xasan Guuleed muxuu noo soo doortay? Ismaaciil Cumar Geelle maxaan cunaa buu noo soo doortay. Maxaan cunaa, maxaan dilaa, maxaan xidhaa ayuu noo keenay meesha. Reer Jabuuti meed doorteen? Waxaa ka daran Yaasiyaabaa keenay weliba markuu sii baxsanayay ina yaab iya Yaasiyaabaa keenay, Allah yarxamo, iyo Xasan Guuleediyo. Marka Xasan Guuleednan de maaragtay, ilaa u naxariistee, muu moodeen sidan, muu moodeen Xasan Guuleed. Dad baa dhada Xasan Guuleed qabiil buu keenay. Xasan Guuleed qabiil muu keenin, ma sidan buu u geli lahaa? Xasan Guuleed bu xitaa cirka dhulka iyo samada u kala rogay, aqalkiisa ku yidhi carka taga. Ninkii noobeeyey buu noloshiisa baabiyey. Xasan Guuleed buu noloshiisa baabiyey. Ismaaciil Yaasiyaa buu noloshiisa baabiyey. Dadkii isaga keenay ayuu cunay ninkan. Inagana rajaa ku sugaysin kawar reer Jabuuti. Weliba askartan iyo waxaan dadka u dilayshiyo kuwa maxkamad jooga dadka u xidhay iyo SDS tan iyo bala, waa ninkan uuna istimcaalayaa. Raggii isaga meesha keenay buu ninkan wax u qaban waayey. Yaasiyaa buu laqay oo ku yidhi: "War xaggee tegaysaa?" War ninkan uu iga badiyey Muuse Axmed, ilaa u naxariistee, markuu yidhi ayuu ku yidhi: "Car meelba teg, soo noqo meesha kaale." Yaasiin yaaba, ilaa u naxariistay, isagaa keenay. Xasan Guuleed isagaa meesha u dhiibay. Isaga Xasan Guuleed intaas isaga sidaa la soconaya markiisin videoga daawada uu soconaya. Xasan Guuleed uu diidanaa, haddana uu siiyey, haddana waa kee albaabada u xidhaydeed. Waa ninkan adeer adeer iyo cousin cousin ma garanayo, waa mercenaire Ethiopia ka soo galay ina Cumar saa mercenaire reer Jabuuti. Askarta reer Jabuuti, SDS iyo booliis iyo gendarme iyo kuwa maxkamadda fadhiya dadka u garaacaya, ninkan saa mercenaire noloshiinuu luminaya. Reer Jabuutina hadhow nagama daba hadhayaan. Maanta qurbahana way ku wada badan yihiin. Nin kastaba qabiilkiisa wuu joogaa, nin kastaba inaadeerkii wuu joogaa, nin kastaba faamigiisa wuu jooga. Hadday kuwa kaa daba imi waayaan, kuwana xagga joogaa kaa daba galay oo kaa daba hadhay. Markay dossier complet ay keenaan ay kugu arkaan qurbaa inaa soo baxsatay, maalintaas aa lagaa dabagalay. Ka hadhaan leeyahay anigu ninkan Ethoobiyaankan Ismaaciil Cumar Geelle ee 30 ku soo galay, ka hadha. Ninkan u naxariisan waaye kuwii meesha taladan keenay ayaa anagu wax ka sugaysin. Insha Allah reer Jabuuti waan wada salaamaya. Sanad wanaagsan. 28 waan galaynaa, alxamdulilah. Anu waan feeteeyey dee calanka. Waxaan kaloo horeynaa une semaine. Maalintaan u feeteeyo misna sameenkiisa kale buu feetey. Haddaan jeudi feeteeyo waa jeudi, vendredi waa vendredi, samedi waa samedi, dimanche waa dimanche. Waan isdaba socnaa aniga calanku. Anuu dee 48 keyga waan feeteeyey, alxamdulilah. Reer Jabuuti innagana waxaan leeyahay fête wanaagsan. Calankeena inaanan kala saarin, inaan qabiil qabiil ulu kala saarin. Calankeena waa mid, waddankeena waa mid, anaguna mid baan nahay, reer Jabuuti baan nahay. Ethoobiyaankan iyo kuwan dhulkaa ka soo galay, Eritreyaan iyo balaayo dhulkaas iyo maaragtay Somaliland kuwa ka soo galay, inana waalin. Reer Jabuuti waa reer Jabuuti. Anuu saa baan aaminsanahay inaan nahay dad midaata, inaan waddankeena hagaajisan karno, inaan nagoos hagaajin karno, inaan berri toole noloshan aan ku jirno aan ka tallaabi karno, insha Allah hadduu ilaa aan aaminsanahay. Waan wada salaamayaa dhammaan reer Jabuuti. Askartana iyo dadkan kuwa dadka u gargaraacaya, kuwan dadka u dildilayana, videoyaal baan xagga hoose u soo dhigay. War Syria eega, war Libya eega, war wadanadii dadka tortureka dadka saarayay, war eega dadkooga xaggee ku dambeeyeen, bal fikra. Masar eega xaggee dadkooga ku dambeeyeen, fikra. Bal eega Egypt, dadkii kii maaragtay u torturen jiray dictateurkii xaggee joogaan maanta, eega. Ils sont où aujourd'hui? Ils sont où? Ils sont disparus, frère Kegi. Son histoire, moi, ils sont disparus de la nature. Waa la waayey, brother. Marka askarta reer Jabuuti, SDS iyo booliiska iyo kuwa maxkamadda fadhiya, war wadankiinaa nii soo hadhaya, dadkiinaa nii soo hadhaya, Ismaaciil niima hadhayo. Il va vous utiliser, ces monsieur, il va vous laisser un jour ou l'autre.
Laakiin dadkii baa kaa daba hadhayn. Dadkaa dalay shalay nabarka u geysatay ama dadkooga dishay ama dadkooga xidhatay kaama daba hadhayaan, parce que tu l'as blessé leur cœur et leur tête. It's not easy way. Wax lagu kala hadhayo easy maaha. Marka qofkii wax fahmaya aqli leh wuxuu leeyahay, war ka joogsa arrintan, xitaa ubadkaaga dambe uma fiicnee. Marka waa sidaa weeyaan. Dadkuna isku mid maaha. Askarteenna dee fiican ee waddanka ilaalinaysa ee dadkooga ilaalinaysana waa mahadsantihiin. Élus locaux-gana maaragtay ummadooda iyo dalkooga si daacada ugu shaqeynaya, inaguna waa mahadsantihiin. Dadkoo dhan isku mid maaha, laakiin maanta kuwa xun baa badan. Kuwa maxkamadda fadhiya ee ummadooda u kala saaraysa, dembigooga u kala eegaysa, kuwaasna waxaa leeyahay kala saaraya ummadooda, kuwaasna waa mahadsantihiin baan leeyahay. Walaalayaal, ummadiina sidaa u kala ilaaliya. Qof anigu igu khaldamo maxkamadda oo aniga ixidha amba khalad uu igu samayn karaayo ma diidana, waan ogolahay. Laakiin qof gubbo igu dulqaatay iyo qof qabiil igu xakumay iyo qof maxay igu xakumay, dee qofka uma dulqaadan karaysid. Laakiin qof uu kugu khaldami karaa, war waxaa waa samaysay, anu saan u arkayo, 6 bilood gal amba sanad gal, waa lagu odhan karaya, waa lagu khaldami karaa maxkamadda. Dadkan Ilaahay ma dadkan waa bila aadan iyo waxay eegayaan wixii jiray eegayaan, moogtahay? Waa kugu khaldami karaa qofku. Qofka kugu khaldamay dama oran kartid siduu igu khaldamay. Way dhici kartaa, waa maxkamad buu fadhiyaa, khalad way dhici kartaa. Kuwaasoo kale dembi male, waayo iyagu si daacada u shaqeynaya, moogtahay? Laakiin qofkii maaragtay kugu xakumaya qabiil nacayb iyo lacag iyo kugubo kugu dulqaatay iyo kan waa qabiilka kolley kan dafaamiba malaba xidhba kugu dultutumanaya, de kuwaas Ilaahayna uu sugi, waqtiguna wuu sugi doonaa. Ilaahayna uu sugi, waqtiguna wuu sugi doonaa. Kuwaas élus locaux noqdaan, booliis, gendarme, militaire, wuxuu doonaan, waxaan jeedaa booliis iyo gendarme iyo SDS ha noqdo, wuxuu doonaa sameeyo, laakiin waqti ayaa iman doona. Laakiin kuwa wanaagsanna waa mahadsantihiin baan leeyahay. Dalkiina ilaaliya, ummadiina ilaaliya, waayo kuwaaba nii hantiya, dalkiina iyo ummadiina nii hantiya. Marka insha Allah khayr baan nii rajeynayaa. Igaraa lahad haddaan igu batay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aniguna taas waxaan u leeyahay wax kale maaha, waar ummaddu ha kala dambeyso. Bilaa-aadannimo iyo cadaalad baa adduunka jira. Bilaa-aadannimada iyo cadaaladda aan qaadano, aan isrespectayno, sida ummadda adduunka u nool yihiin aanu noolaano. Ceeb maaha, xumaantaan diinno, wanaaggaan qaadano uman ka hadlaya. Marka insha Allah kuwaana naga dhow kuwaa fahma. Waana wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.